Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyni ah inaan dalkaygii hooyo ku soo nabad noqday anigoo nabad qaba. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan marka ugu horeysa tacsi qaran u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Sida lay sheegay, waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa rukun weyn oo ka mida rukumada Somaliland, diblomaasigaas lee ugu caansanaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo shacbiga reer Somalilandna uu dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo. Marka hore waxaan jeclahay inaan u diro shacbiga reer Somaliland baaq oo ah inaynu shacbi ahaan amnigeenna iyo qarankeenna iyo midnimadeenna wada ilaashano. Waxaan u baxay safar shaqo oo aan ugu baxay dalka Ingiriiska si aan uga qayb galo shirka baarlamaanka, shir caalami ah oo baarlamaanada dunida oo halkaa lagu qabanayey. Waxaan kaloo soo maray dalka Finland iyo Sweden. Meelaha waxaan kula kulmay jaaliyadaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta waddamada qaar ka mid ah iyo dad maalgashadayaal ah oo Somaliland danaynaya. Saberiyan ba ka warqabteen, waan ka maqnaa muddo kooban dalka. Waxaa jirtay isku shaandhayn goluhu uu sameeyey, taasoo ku salaysnayd go'aanka ama soo jeedinta goloweynaha, soo jeedinta guddi gaara ama reer committee loo saaray iyo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo go'aankaas la wada qaatay. Markaa isku shaandhayntaasi way jiraysaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan laba kelimadood ka idhaahdo, inkastoo aanan jeclayn dadka magacyadooda inaan soo qaadqaado. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama xisbulxaakimka oo intii aan maqnaa maalin meel shira ama madal weyn ka sheegay eedayn oo aniga eedeynayey oo ahaa inaa ku dhawaaqay shirbeeleed. Waxay la tahay wixii aan idhina dee saxaafaddu way ogeyd. Marka odayga maalmihii aan tegey malaa uu yaro faraxsanaa, waxaas yidhi malaa farxaddii baa dhegaha iyo indhaha iyo malaa saameyn ku yeelatay. Waxaan jecelahay bal goobtii aan kaga dhawaaqay iyo waktigii aan ku dhawaaqay inuu cajaladda shacbiga mar kale u daaro si ay u dhegeystaan. Somaliland siyaasiyiinteedu ama waxay leeyihiin mid waliba sumad buu leeyihi. Waxaan jecelahay nin waliba isaga sumaddiisa inuu sheegto oo isagu is sheego. Aniga sumadaydu waa nabad, waa dimuquraadiyad, waa horumar, waa badbaado. Intii aan noolaa weligii xabad ma ridin. Intii aan Somaliland joogayna waxaan ka shaqaynayey hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ka shaqaynayey dalka horumarkiisa oo aan qayb ka qaatay. Waxaan ka shaqaynayey dalkan inaan badbaadiyo oo khilaafaadka ka badbaadiyo oo wixii dhibaato u keenaya aan ka badbaadiyo. Intii xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale marar badan baan dhexdhexaadin sameeyey. Waxaa ka mid ahaa Kulmiye iyo Udub oo dhexdhexaadiyey. Intii xukuumadda Axmed Maxamed, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo jirayna, waxaa ka warqabtaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka inaan anoo xisbi mucaarid ah ka tirsan haddana dhexdhexaadinayey. Waxaan u arkayay maslaxadda qaranku inay saa ku jirto, badbaadada qaranku inay saa ku jirto.
Waxaad mooddaa Kulmiye iyo xukuumadda wasiirro badan oo ka tirsani inay kaga murmayaan wixii axsaabtu ku dhawaaqday oo ahaa dood. Waxay doonayaan inay ku murmaan oo magacyo aan jirin oo iyagu doonayaan u bixiyaan oo ah shirbeeleed. Anu shirbeeleed ma aaminsani, weligay ma taageerin, haddana ma taageerayo, waddanina ma taageerayo. Shir qaranna kumaanaan dhawaaqin. Waxaanu ku dhawaaqnay dood, waxaanu ku dhawaaqnay debate, waxaanu ku dhawaaqnay symposium. Wixii lagaga hadlayeyna waanu sheegnay. Marka iyagaa magacyo kale ula baxay iyagoo isticmaalaya qalabkii warbaahinta ee qaranka. Waxay doonaan bay ku sheegaan, laakiin waxaanu annagu nidhi waxay dood baanu qabanaynaa. Doodda maxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi. Waxaa lagaga hadlayaa doorashada. Ma cidba doorashada diidan talow way soo bixi doontaa bay ila tahay. Diiwaangelintaa lagaga hadlayaa, waxaa lagaga hadlayaa ictiraafka Somaliland, waxaa lagaga hadlayaa kootaha dumarka. Halkee waxaa qaranka duminayaa ay ku taallaa? Idinkaan idin weydiiyey, shacbigaan weydiiyey. Waxaad mooddaa inay u badheedheen oo si badheedho ugu murmayaan arrintaas. Waxaa soo xasuustay sheeke beri aan maqlay oo Gaalkacyo ka dhacday. Waxaa la yidhi nin ari xoolo dhaqataaba neef ari oo shilis saylidda keenay. Dabeetana saddex nin baa yidhi, ninkaan wankaa shilis kaga muranna bay yidhaahdeen. Dabeedna markuu sayliddii keenay saddexdii nin way u yimaadeen, waxay wankan baan kugu haysanaa. Dabeedna markii la isugu yimi loo garnaqay, maxaa ku haysataa baa la yidhi ninka? Waxayna wankaas shilis waa inay heblo ninkan baa leh. Dabeedna go'ii uu sitay buu dusha ka saaray baa la yidhi. Markii doodii dhameeyey baadna waran go'i buu ka qaaday, wuxuu yidhi waa lax baa laydinka yidhi, waa lax wanba maaha buu yidhi. Marka waxaanu leenahay qolada le waa shirbeeleed iyo waa shir qaran, waa lax baa laydinka yidhi. Fadlan waa wax dood ka dhaxaysa ummadoo dhan. Waa dood lagu marti qaaday Kulmiye, waa dood lagu marti qaaday xukuumadda, waa dood lagu marti qaaday golayaasha. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaynu doodda ka wada qayb gallo. Doodduna waynu qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.